Durba maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka rajaynayaan inuu gacanta Jubbaland dib ugu soo celiyo maamulka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland, Suleymaan Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka rajaynayaan inuu xal u helo arrinta gobolka Gedo. Dowladdii federaaliga ahayd ee madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ayaa 3dii sano ee u dambeysay waxaa ka dhex taagnaa khilaaf siyaasadeed, kaasoo ka aloosmay arrimaha gobolka Gedo iyo maamulkiisa. Hadda oo ay tahay madaxweyne cusub inuu yeeshay dalku, waxaanu Xasan Sheekh Maxamuud ka rajaynaynaa in ay dowladdani qaabkii hore wax ka beddesho oo maamulka sharciga ah si sax ah ay ku soo celiso gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Waa sida uu ahaa hadalka wasiirka warfaafinta Jubbaland. Dhanka kale, wasiirka ayaa intaasi ku daray inay doonayaan in dib u heshiisiin laga sameeyo gobolka Gedo, maadaama uu khilaaf ka taagnaa sanooyinkii u dambeeyey. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland ayaa farta ku fiiqay in dowladda cusub iyo maamulka Jubbalandba ay ka shaqayn doonaan sidii ciidamadii ay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo gobolkaasi u geysay dib looga soo saari lahaa. Ciidamada qaranka qaar ka mid a waa in halkaasi lagu dhaafaa, qaarka sharci la'aanta lagu geeyana waa in meeshaasi dib looga soo saaro, waana in si deg dega loo sameeyo maamul ay dadku ogol yihiin, sidaa liajligeedna Gado ay ku soo noqoto sharciyadda Jubbaland. Wasiirka ayaa intaasi hadalkiisa sii raaciyey. Dowladdii uu hoggaanka u ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa gobolka Gedo ku daabushay ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo la dejiyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kalena waxa ay dowladdii Farmaajo Jubbaland kala wareegtay gobolkaasi, waxaana arrintaasi ay u sababaysay dib u dhaca weyn ee ku yimid doorashadii dalka, walow markii dambe Jubbaland ay ku guulaysatay xildhibaanadii Ceelwaaq lagu doortay. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.